Maalin wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdega. Siciid Deni oo maanta u bareeray arrin halis ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya, caddayntiina waa tan.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
dalka Xil
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana.
Waa ciidamo buliisa oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo loo soo xidhayay tababar. Waxaa lagu dhaarinayaa kutubka Ilaahay, kadibna waxaa loo sheegayaa inay difaacaan dalka maamul goboleedka Puntland. Waxay leeyihiin markii ay dhaartu socoto, waxaan difaacaynaa dowlad goboleedka Puntland. Laakiin ninka u alifaya arrintan waxa uu ku qasbayaa inay yidhaahdiin dalka Puntland. Waa arrin halis ah oo jiritaanka Soomaaliya halis ku ah. Siciid Danina tallaabadan ma mahadin doono sida ay dad badani qabaan. Waana bareer cad oo Puntland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day ayay arrintani astaan u noqon kartaa. Maamullo kale oo dalka ka jira oo ay ka mid tahay Jubbaland oo hadda dowladda ay isdagaashan yihiin ayaana arrin tan lamida ku dhaqaaqi karta haddii aan tallaabo laga qaadin sharciga waafaqsan hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ee ka dambeeyey sidan in loo dhaariyo ciidamo Soomaaliyeed oo weliba maamul goboleedka Puntland ka tirsan. Adiga aragtidaada arrintani sidee u aragtaa? Maxayse ka dhigan tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka oo dhammaystiran oo hadallo kale oo khatar ah ay ku jiraan dib dambe ayaan kaala wadaagayaa, laakiin intaan ugu horreysa waa inta ugu daran ee Siciid Deni oo ku barbaarinayo dadka reer Puntland. Muuqaalka like saar, sii share garey, haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Ugu dambeyn, qodobkeena ugu dambeeyay aan eegayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxay soo bandhigeen wacdaro aan horey loo arag. Dalalkii reer Yurub ee Maraykanka saaxiibka la ahaa, Ruushkana kasoo horjeeday, wadnaha ayaa go'ay oo meel cad ayay kusoo dhaceen. Haddaba saaxiibtinimada Putin iyo sidoo kale Donald Trump ayaan dul istaagaynaa. Maxay ka dhigan tahay dalalka reer Yurubsa? Arrintani dhabarjab xoogan maku tahay? Waan isla eegeynaa. Labadaas qodob ayaan dul istaagaynaa, laakiin midkan Soomaaliya ku saabsan ee Puntland aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, muuqaalkani waxa uu ka imaanayaa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Waa ciidamo boliis ah oo tababar loo soo xirayo, sidoo kalena lagu dhaarinayo kutubka Ilaahay si ay u difaacaan dadka shacabka ah, maadaama inta badan ciidamada loo dhaariyo markii tababarka lasoo xiro ilaalinta dadka shacabka ah. Laakiin arrinta halista ah waxay tahay ee ku jirta halkan in markii la dhaarinayo askarta lagu dhaariyo inta badan inay difaacaan dastuurka dalka, sidoo kale diinta iyo dadka intaba ay u dhaartaan. Tani waxay uga duwan tahay marka waxaa la leeyahay diinta iyo dastuurka Puntland iyo sidoo kale weliba dalka Puntland waa inaad difaacdaan. Aaway dalkii Soomaaliya oo Puntland ay ka tirsanayd? Waa halis weyn oo qarannimada Soomaaliya soo wajahday. Dad badanina waxay ku fasireen Siciid Deni inuu qaaday tallaabo qariska tuurnimo ah oo halis geli karta qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya lama oga siday uga falcelin doonto, laakiin ciidamada marka inta badan markii la dhaarinayo waxaa lagu dhaarinayaa dastuurka federaalka iyo sidoo kale inay ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed si guud iyo sidoo kale diinta intaba. Laakiin dhammaan qodobadaasoo dhan waa laga tegey, waxaana ciidamada markii afkooda uu soo qabto maamulka Puntland ayaan difaacaynaa xitaa markay yidhaahdaan, waxaa la leeyahay dalka Puntland waa inaad dhahdaan. Waa arrin halisa oo aan la dhayalsan karin. Siciid Deni horey waxa uu sheegay inuu ka goostay dowladda Soomaaliya oo wax xiriira aysan kala dhexayn, maamul madax bannaan oo kalena uu u dhaqmi doono. Hadda ififaalihii ayaa soo baxay oo arrintan ayaa bannaanka timid. Dowladdu tallaabo kama qaadin markii horeba, oo waxa uu ahaa nin iskala macaamilo dalalka waaweyn, sidoo kalena meeshuu doono safar ku tegi karo, wax una qabatayna lama saarin. Waxaa ku soo xigtay inuu ciidamadii halkaasi lagu tababarayay ee ka tirsanaa maamulkaas lagu dhaariyo inay difaacaan keliya maamul goboleedka Puntland, oo weliba ay ugu magacdareen inuu yahay dal.
Tusaale ahaan, ciidamada maamul goboleedka Galmudug markii la dhaarinayo lama dhihi karo dalka Galmudug, waa in la yidhaahdaa dowladda Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug, waa inay u dhaartaan intaasuun. Laakiin dalka Galmudug haddii ay yidhaahdaan, waxaa meesha ka soo baxaysa ama ka soo ifbaxaysa in ay dal Galmudug ay noqonayso. Si lamida Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddii ay Somaliland ahaan lahayd, waxay isu aqoonsan tahay inay dal tahay, laakiin oo waxay yeelan lahayd wax un. Laakiin Puntland oo sheegata inay tahay hooyada federaalka oo maamuladii dalka ka jira kuwii ugu waaweynaa ka mid a, inay tallaabadan qaadaan, dad badan waxay ku fasireen inay tahay arrin halisa oo ay horseedi karta inay maamulo kale oo dalka ka jira ay ku dhiiradaan haddii aysan dowladdu tallaabo ka qaadin arrintaasi la xiriirta. Sidoo kale ciidamadan sida aad ka arki karaysaan waa ciidamo la qasbayo, lagu qasbayo inay sheegaan dalka Puntland ay yidhaahdaan. Waxay u cararayaan inay yidhaahdaan maamulka Puntland ama dowladda Puntland, laakiin waa laga hortaagan yahay oo waxaa la leeyahay waa inaad tidhaahdaan dalka Puntland. Aragtidaada nala wadaag, arrintan maxaa ka dhalan kara? Dowladdu tallaabo nuucee ayaa la gudboon? Siciidani ma tahay tii uu ku dhiman lahaa ama siyaasadiisu ay ku sakiiri lahayd, maadaama uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya sanadka 2026-ka? Maxayse arrintani u horseedi kartaa? Siyaasadiisa dhulka ma gelin doontaa? Horey Etoobiya ayuu la xirtay intuu dowladdii federaalka ka goostay, weliba dana shaksiya oo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku hayaan ayuu dalkii Soomaaliya ku kala gooyey, oo dadkii reer Puntland mashaariicdii loogu talagalay waa uu diiday in la siiyo. Sidoo kale maamulo kale oo halkaasi laga dhisayo sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu weerar ku qaaday, sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba wixii ka soo kordha waan isla eegeynaa, laakiin aniga shaksi ahaanteyda waxaan u arkaa arrin halis ah oo soo wajahday qarannimo Soomaaliya. Adigana aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Ugu dambeyn, haddii aan eegno saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida intaba waxaa si weyn u heestay muuqaaladan. Waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay ku kulmeen gudaha dalka Maraykanka. Waxaa halkaasi ka dhacay kulan aada u xasaasiya oo wadamadii reer Yurub wadnaha jaray, ayna ka yaabeen xaalku halka uu gaaray. Vladimir Putin markii hore reer galbeedku waxay u arkayeen nin bahal ah oo cadow ku ah jiritaankoodana kasoo horjeeda, laakiin Donald Trump arrintaasi beentaa ayuu dhahay, waa soo dhoweeyey si aan weliba horey loo arag. Waxaad arkaysaa Trump inuu iska ilaalinayo inuu bahdilo Vladimir Putin. Ninkan wadamo badan iyo dalal badan oo dalkiisa booqday ayuu bahdilay oo si qaldan uu u salaamay, qaarkood si ka baxsan diblomaasiyadda ayuu usoo dhoweeyey. Laakiin Trump oo waxaad arkaysaa difaac ku jira oo xagga taagan, digtoonow ku jira, weliba ay ka muuqato inuu soo dhoweynayo nin aan caadi ahayn. Waa labadii nin ee dunida ugu awoodda badnaa ama kala hogaamiya labada dal ee adduunyada ugu awoodda badan marka la eego, waa Maraykanka iyo Ruushka. Maraykanku xilligiisii hore waxa uu ka ag dhowaa dhankaas iyo reer galbeedka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Biden reer Yurub dagaal ayay geliyeen oo dagaalo badan ayuu galay, laakiin Trump waxa uu muuqdaa nin arrintaasoo dhan kasoo horjeeda. Putin ayuu la xirtay, wadamadii kale oo idil waa ka goostay. Mar haddii uu la heshiiyey ninkii labaad ee kusoo xigay marka la yidhahdo awoodda dunida oo Putin ah ama waddanka Ruushka, wadamadii kale waxay iska noqdeen wax kabaha lagula dul socdo oo kale. Muuqaaladan markaa saacadihii lasoo dhaafay ee ay baraha bulshada heesteen, waana siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Dadku siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigeen. Waxaa sidoo kale la arkay Putin oo su-aal laga weydiiyey: "Ma joojinaysaa xasuuqa aad ka wado Ukraine?" "Idinma maqlo," ayuu leeyahay. Warbaahintii uu sidaas ugu jeesjeesaya asagoo weliba ku sugan gudaha Maraykanka. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.
Waxaan marka ugu horeysa salaan iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan, oo runtii isugu jira kuwo difaac ku jira, kuwo dirir ku jira, kuwo tababaro ku jira, Iyo kuwo shaqooyinka kala duwan ee dalka ka socda gacanta ku haya. Astaanta dowladnimo ee meel kastoo maamul ka jiro saldhigga u ah waa ciidamada. Waxaa Puntland uga duwanaatay Soomaaliya maamuladeeda kaleeto oo dhan, waxay heshay hoggaan ciidan oo daacad ah oo mar walba u taagan inay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa runtii farxad weynii ah iyada oo dalku la og yahay inuu xaalad dagaal oo ba'an ku jiro, dhul adag oo buuraleya oo cadow ajnabiya lagula dagaalamayo, oo runtii taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda caalamkaba galay dagaal dalal badan oo dowlado waaweyn ay isugu tageen wax ka qaban waayeen ama wakhti badan ku qaatay, in ciidamada Puntland oo keligooda inay ku guulaysteen inay god walba ugu galaan. Ciidan aan ciidanka Puntland ahayn oo buuraha iyo dhulka iyo badda ka dagaalama ma jiro. Waxaa jira dowlado kooban oo dhinaca tababarka iyo dhinaca duqaynta cirka iyo waxyaabo la xidhiira saadka kaalmo ka geysta, laakiin ninka soo jeeday, ninka dhimanayey, ninka dhaawacmayey, ninka duruuf kasta ku noolaa waxay ahaayeen ciidamada Puntland oo cidi wehelin. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh taliyayaasha, taliyayaal xigeennada, askarta iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda Puntland oo runtii muujiyey taariikh cusub oo ku cusub caalamka oo runtii nafuurnimo xad dhaafte ah. Waxaan rabaa farriin halka inaan uga diro ciidamada ku jira Calmiskaad iyo kuwa difaaca uga jira Calmadow iyo kuwa xuduudaha Puntland jooga iyo kuwa daafaha Puntland ee cadowgu isku dayayo inuu soo galo gaaf wareegaya iyo kuwa nidaamka dowladnimo iyo maamulka ciidanka gacanta ku haya iyo ciidamada maxaabiistii cadowgu laga soo qabtay iyo kuwa dembiyada dalka ka galay ilaalinaya, ciidamada kala duwan ee booliiska ee ku hoolan inay amniga magaalooyinka sugaan. Waxaa runtii sharaf weyn Puntland u ah maanta in dugsiga Xorgoble iyo dugsiga tababarada ee Carmo ay labaduba ka socdaan tababarro muddo qaatay, muddadaas oo runtii ahayd muddo baahi badan loo qabo ciidanka, laakiin dowladda iyo hoggaanka dowladnimada iyo ciidanku ay goosteen in muddada tababarka hore loo bixin jiray la dheereeyo, maadaama cadowyo ajnabi ah oo aalado adeegsanaya taba badan oo waaweyn ay soo galeen dalkeenna, in la helo ciidan awood u leh inay sugaan xuduudaha Puntland, kala dambaynta Puntland iyo deganaanshaheeda. Waxaan u rajaynayaa intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto, inta dhaawacday Ilaahay inuu boogadhayo, inta weli saaran muddada 7 bilood 8 bilood ah reerahoodii arag, carruurahoodii arag, dhaxanta iyo kulaylka iyo hanfida iyo dabaysha iyo duruufaha adag ugu adkaystay ee weli dultaagan. Waxaan u sheegaynaa in dadkiinna iyo madaxdiinnu ay ku faraxsan tahay, abaalna inay ugu hayso. Waxaad kaloo ogaataan in lagu howlanaa kuwii ini nasin lahaa in la soo saaro, kuwii garabkiinna istaagi lahaa in la diyaariyo, kuwii cadowga inla difaaci lahaa in la diyaariyo. Macallimiinta runtii muddadaas tababarrada ku haysay xerooyinka kala duwan oo marna aanan hakin, sida lagu yaqaana dalalka qaybtood markay duruufahan la soo gudboonaadaan inay dhinac xoogga saaraan, Puntland oo duruufaha ku gadaaman la garanayo, xaaladdeeda dhaqaale la garanayo, dalkii Soomaaliyeed siduu yahay la garanayo, in ay u dhabar adeegtay runtii Waa sharaf dadka reer Puntland u soo hoyday. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka dhexaysay ee Puntland udubdhaxaadka ay u ahayd, ee Puntland hadday tahay mid sharci iyo mid ciidan iyo mid calaf isugu geysay muddooyinkii dowladda federaalka la unkayey, inaysan ka qayb qaadan duruufaha adag ee dowlad ka mida dowladda federaalka haysta, bal gacan ay ka geysato iska daaye, weliba waa u garaabi lahayn hadday dhehi lahayd: "War waxaynima tari karno, duruufteennu waa kooban tahay, dagaalana waa nagu furan yihiin." Laakiin waxaa nasiib darro ah inay dibindaabiyo iyo in ay aad moodid mararka qaarkood inayba u adeegaysa cadowga ay ka shaqaysay. Waxaad og tihiin xilligii dagaalka Calmiskaad la isu diyaarinayey inay ciidamada ku dhex samaynayeen xubno mas'uuliyiin sheeganaya federaalka ah inay buuq ku furaan, inay kala furfuraan, inay yidhaahdaan waxa loo socdo waa been, inay tashuush ciidamada dhexdooda geliyaan. Waxaa kaloo yaab leh in warbaahinta dowladda iyo kuwa taageersanba ay been ka sheegayeen howlgallada ciidanka uu samaynayey, horumarrada uu gaarayey, iyagoo waxba ku darsanay mararka qaarkood lahaayeen annagaa waxaa qabannay. Waxaan rajaynayaa bal nin dibad jooga haddaad doontid sire, ninka dadkiisa beenta u sheegaya miyaysan ogeyn dadkan inay dad garaad leeyihiin? Waxaa intaa dheer ood og tihiin maalmihii u dambeeyey waxaa Puntland ku socda weerar kan oo kaa la mid ah, oo aad moodid mar kasta oo Puntland isu diyaarinayso guluf cusub in aad moodid in lagula soo beegsanayo in qalalaaso dhexdeeda laga abuuro. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland baryahan waxay isu diyaarinaysay inay Calmadow howlgallo ka samayso. Maalmihii u dambeeyey waxaad ogtihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta gobolka, heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshada tan ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka farriin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas'uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas'uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd Degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeya oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno, haddaan nahay mas'uuliyiinta dowladda, inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ay ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona. Cidna ku xadgudbi mayno, insha Allah. Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen iyagoo duruuftoodu adag tahay inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbeddeshaa, golayaasheedu waa isbeddelaan, madaxweynayaasheedu waa isbeddelaan, saraakiisheedu waa isbeddelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintuu ku leeyahay inuu ka qaato. Insha Allahu tacaala, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnuna way garab taagantah. Iyadoo qorshaha dowladdu uu sidaa ahaa, laakiin farriintii abwaankan oo ka jawaabaya, waxaa dowladda qorshaheeda ka mid ah in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay'ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan.
Waxaan rajaynayaa daryeel gaara inay helaan, in qorshayaal gaara loo sameeyo, in waxbarashadooda laga fakero. Waxaad ogtihiin duruufta Puntland ay ku shaqaynayso. Dagaalkii Calmiskaad waxay dowladdan la tacaashay dhaawacyadii heerarkooda kala duwanaa, haddii gudaha wax looga qaban karo iyo haddii dibadda looga qaban karo. Dadkii carruurtoodu dhinteen, eheladii ay ka shahiideen askartu, Puntland waxay ku suntan tahay inay mid qura tahay. Hantideeda ma kala leh, dadkeeduna ma kala duwanaa. Si guud bay isu daryeeli doonaan haddii Ilaahay idmo, waana waajib mas-uuliyiinta saaran. Waxaan rajaynayaa waajibkaas inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwii ka soo baxa naga dhigo. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allah wixii aad soo barateen in laga arko furimaha dagaalka iyo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad daacad u ah shaqada ay qabanayaan, dalkooda jecel, dowladnimada Puntlandna ilaalinaya, midda Soomaaliya ee suubanna marka loo baahdo kaalinta ay ku leeyihin ka qaadan doonaan. Sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto. Runtii waa mas-uuliyad darro, wax indhaha laga daawan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo isku duuban inay degaanadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta markaa xilka haysa maaha cidda loo ilaalinayo. Waxaan rabaa cid walba oo codkiisa iyo adinkiisa iyo caqligiisaba inuu ku kaalmeeyo sidii Puntland ay noqon lahayd dal xasiloon oo jira oo ka mid ah dowladda federaalka, xuquuqda uu dastuurka siiyena ku dhaqmaysa, iskana diidaysa wax kasta oo sharciga ka baxsan oo dastuur aan ku dhisnayn, marna aan oggolaanayn khalkhal amni iyo mid bulsho toona. Waxaan rajaynayaa Puntland inay ku filnaan doonto inay amniga gudahana gacanta ku hayso, cadowga buurahana la dagaalanto, dowladnimadana ay ka shaqayso duruuf kasta oo jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahayna guulayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.